Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah llah: wacaada sala allahu alayhi wasalama mariidan fara'aahu yusallii calaa wisaadah. Wacaada, nebigu wuxuu booqday, sala allahu alayh wasalama, mariidan, ruux buka ayuu booqday. Fara'aahu, wuxuu arkay, yusallii, xaaluu ku tukanaayuu arkay, calaa wisaadatin, barkin uu ku tukanaayo, oo bimacnaa barkin uu ku sujuudaayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Fa akhadahaa, nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka qaaday barkintii, fa ramaa biha, waa tuuray. Fa akhada, ruuxii bukay wuxuu qaatay, cuudan, qori ayuu qaatay, loox ama qori, liyusalliya calayhi, si uu ugu tukado, ugu sujuudo. Fa akhadahu, nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka qaaday, fa ramaa bihi, waa tuuray qorigiina. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: salli cala alardi, ku tuko dhulka, in istatacta, haddii aad kari karto dhulka ku tuko, oo bimacnaa dhulka ku sujuud. Wa ilaa, haddii aanad kari karayna, fa awmi, tilmaan, iimaa'an, tilmaan tilmaan, oo bimacnaa sujuuddii iyo rukuucdii waa tilmaamaysaayoo madaxaad soo foorarinaysaa. Wajcal, ka yeel, sujuudaka, sujuuddaada, akhfada, mid ka hoosaysa ka yeel, min rukuucika, rukuucdaada mid ka hoosaysa ka yeel, oo sujuudda sii hoosaysii. Xadiiskana waxaa soo wariyey Dabaraani iyo Bayhaqi ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix, silsilatu xadiis saxiixaanan ku sii caddeeyey buui. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan xadiiska waxaa la isugu khilaafay rafci iyo waqfi. Marka culamada qaar baa arjaxa inuu marka mawquuf yahay, laakiin sheikhu isagu wuxuu maray inuu xadiisku isagoo marfuuca inuu saxiix yahay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa ruuxii aan dhulka ku sujuudi karaynin inuu barkimo iyo wax intuu soo qaato inuu ku sujuudo, inta noocaasa aynay ahayn in la sameeyo, ay tahay mid khalada taasi. Ee tilmaan uu ruuxu ku kaaftoomayo haddaanu arlada ku sujuudi karayn. Hadduu arlada ku sujuudi karayana waa inuu arlada ku sujuudaa. Haddaanu dhulka ku sujuudi karayna waa inaanu shay kale intuu soo qaato shaygaa ku sujuudin, ee waa inuu tilmaanta axaadiistu sheegtay ku kaaftoomaa. Laakiin markuu tilmaamayo sujuudda iyo rukuucda, tilmaanta uu sujuudda tilmaamayuu hoosaysiinayaa oo uu ka hoosaysiinayaa tilmaanta uu rukuucda tilmaamaayo. Ama arrinka ay yidhaahdaan dadka qaarkood agtooda ka caanbaxday, fuqahada qaarkoodna ay sheegaan, oo ku saabsan ruuxu haddii marka uu daciif yahay oo xataa tilmaantii aanu si fiican u kari karayn inuu farta ka tukanaayo, oo fartii waxa weeye marna uu ka dhigayo sidii wax taagan, marna waxa weeye sidii yacni waxuu markaa soo goday iyo wax la mida, tan noocaasi axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam kuma soo aroorin, ee waxay fuqahada qaarkood la yimaadeen weeye. Axaadiistu intay sheegtay baana kifaaya ah, farna laynooma sheegin. Marka ruuxu tilmaanta waa inuu markaa waxaa tilmaamaa, ishaaradanu marba intuu awoodi karayay ku xidhan tahay. Waa ishaarada uu madaxa ku soo tilmaamaayo. Hadduu xoog u soo tilmaami karana xoog buu u tilmaamayaa, haddaanu xoog u tilmaami karana intuu kari karaayo ayuu markaa waxa weeye yacni markaa dhaqaajinaya ama isku dayaya. Haddaanu markaysagaa dhaqaajin karayna, aanu tilmaami karayna, waa inuu markaysagaa niyeeyaa ka qur'aankii iyo atixiyaadkiina akhriya iyo adkaarahaba, yacni markaa qalbigiina inuu ka niyeeyo, odhah ahaanna yacni wixii salaadda gudaheeda la akhrinayey, hadday adkaar tahay iyo hadday atixiyaad tahay iyo hadday qur'aan tahayba, waa inuu akhriyo. Taas yadaa ayuu markaa ku kaaftoomayaa. Fattaquu llaha ma istatactum. Ruuxuna inta caqligiisu joogo salaaddu ka dhici mayso, ee salaadda waajibnimadeedu waa saaran tahay inta caqligiisu joogo. Waxaanu u tukanayaa siduu dee u kari karaayo ayuu u tukanaya. Alsalaatu fi safiina, salaadda lagu tukado doonnida gudaheeda lagu tukado ayuu halkanna sheikhu kaga hadlaya. Wa su'ila sala allahu alayhi wasalama, waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam can alsalaati fi asafiina, salaadda doonnida gudaheeda lagu tukado ayaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: salli fiiha qaa'iman, salli, tuko, fiihaa, doonnida gudaheeda ku tuko, qaa'iman, xaalaad taagan tahay ku tuko, ilaa an takhaafa algharaqa, inaad qarqoon ka baqdo mooyaane ku tuko adigoo taagan doonnida gudaheeda. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bazaar iyo Daara Qudni ayaa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey.
Sheekh Albani laftiisuna waa saxiixinaya. Marka ilaa an takhaafa algharaqa waxaa loo jeedaa qofkii hadduu dhib ka baqo uu is yidhaahdo intaad wareerto taagnidaad doonida dhexdeeda istaagto ayaa dabad ka dhici doontaa, oo waxyaalaha qaarkood baa dee laashash yaryar ah oo qofku markuu arko gees walba inay biyihii ka xigaan, laashki yaraana uu dhaqdhaqaaqayo oo sidaa u socsoconayo, wuxuu halis u yahay inuu ka duulo oo biyaha ku dhaco, yacni ayuu halis u yahay. Marka xaalka caynkaasoo kale fadhiguu ku tukanaya. Doonyaha qaarkoodoo dee iska waaweyn baa jira oo ruuxu dee aan waxba dareemaynin markuu istaago, yacni doonidina gees walba ay ka xigto, ama maraakiib oo kale ayaa jira, ama dooni waaweyn oo dee maraakiibtoo kale ka dhigan baa jira. Marka kuwa uu kari karaayo inuu ku tukado isagoo taagan, taagni buu ku tukanaya, sidii nin dhulka ku tukanayaa siduu u tukan jiray oo kale ayuu u tukanaya mar hadduu kari karaayo. Laakiin hadduu ka baqaayo intuu wareero inuu waxa weeye doonidii ka dhaco ama markaysaga doonida ka duulo, hadduu sidaa ka baqayo xaalka caynkaas ah fadhigu markaa ku tukanaya. Walammaa asanna, markuu weynaaday nebigu sala allahu alayhi wasalam, wa kabira u weynaaday xagga da'da, waxaa loo jeedaa asanna iyo kabira waa bimacnan oo isku macnaa laga tilmaamaya. Ittakhada nebigu wuxuu yeeshay camuudan ayuu samaystay. Kabura haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa markuu cuslaaday oo bimacnaa waxa weeye jismi ahaan uu weynaaday. Marka kale laba macnay noqonayaan. Kabura waxaa loo isticmaalaa wixii ama macaani ku saabsan ama wixii jidh ku saabsan, xajmi ahaan inuu weynaado shaygu oo qaradiisu ay weynaato, ama macno ahaan inuu u weyn yahay oo xagga markaa laabaha iyo uu ku weyn yahay. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Wixii ajsaamta ama macaanida ku saabsan kaburaa loo isticmaalaa, kabura yakburu. Laakiin da' wixii ku saabsan weynideeda, da'daa weynaatay haddii la leeyahay kabiira loo isticmaalaa. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa saaxi. Danuushari shiikhii la odhan jiray waa kii uu yidhi isagoo qaacidada markaa sheegaya oo laba bayd ku nadminaya, kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun, yacni kabira marka ay da'da ku saabsan tahay oo ba'da la hoos dhigo, da'na ay ku saabsan tahay, kabirtu bikasri ilbaa'i xaalay ku sugan tahay ba'da hoos dhiggeeda, fi sinni waaridun da'day ku soo aroortay. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa saaxi, mudaariceeduna waa fatxa ayuu ku sugan yahay, waa yakbaru wa bidaaran an yakbaruu. Marka waa kabira yakbaru, waa ta da'da. Ama hadday macaani ku saabsan tahay waa kabura yakburu. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha mudaaricuhu bidammi ja'a biiidaaxi. Marka macaanidana waxaa ka mid ah kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun, ama qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Wakadalika ajsaaduna waa la mid. Walama asanna, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam weynaaday xagga da ahaan, wa kabura xagga jidh ahaanna u cuslaaday, oo axaadiista qaar waa tii ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam markii dambe awaakhira xayaatii inuu cuslaaday, innii qad baddantu, bimacnaa caduma badanii baa loo jeedaa. Marka kan laba macno inay noqoto oo kabura loo jeedo inuu cuslaaday, sidaasaa markaa adhara. Ittakhada wuxuu samaystay nebigu sala allahu alayh wasalam camuudan tiir fii musallaahu, wuxuu ku samaystay meesha uu ku tukanaayo ayuu tiir ku samaystay, tiirkaasoo yactamidu calayhi uu nebigu sala allahu alayh wasalam cuskanaayo. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Sheekh Albaanina Irwaaga iyo saxiixadaba waa ku tafsiiliyey oo waa ku caddeeyey sixada xadiiska. Tan wuxuu u keenay sheikhu xaaja markay ruuxa u keensato oo dani ku kellifto inuu meel cuskado markuu istaagayo ama markuu taagan yahay, in cuskashada noocaasi ay u bannaan tahay, cuskashada noocaasi inay u bannaan tahay taasuu keenay. Markaa doontii markuu ku tukanaayo hadduu ka baqaayo inuu ka duulo, hadduu meeloo kale cuskado oo uu haysto si aanu uga dhicin ama uu yaro taageersado, inay ta noocaasi u bannaan tahay buu keenay. Doonnida iyo markabka iyona waa isku xukun. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay faa'iido uu tacliiqa hoose ku sheegay diyaaradda marka lagu tukanayana inay saasoo kale tahay faa'ida. Wuxuu sheikhu yidhi ay haadihi faa'ida wa xukmu asalaati fi altaa'irati, salaadda xukunkeeda fi taa'irati diyaaradda gudaheeda lagu tukado Kaasalaati fi safiinati, waxay la mid ahaatay salaadda doonnida gudaheeda lagu tukaday la mid ahaatay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xukunkeedu waa saas. An yusalliya qaa'iman in istataaca. Xukunkeedu wuxuu ahaaday an yusalliya inuu tukado qaa'iman xaaluu taagan yahay, inuu diyaaradda gudaheeda ku tukado, in istataaca hadduu kari karo. Wa ilaa haddaanu awoodi karin inuu taagni ku tukadana, sallaa waa tukanayaa, jaalisan xaaluu fadhiyo ayuu tukanayaa. Iimaa'an birukuucin wa sujuudin, wuxuu tukanayaa isagoo fadhiya xaaluu tilmaamayo rukuucda iyo sujuudda, uu ishaarayo tilmaamayo, oo rukuucdii iyo sujuuddii madaxa hoos u foorarinayo, laakiin tilmaanta uu sujuudda tilmaamaya waa inay ka hoosaysaa tilmaanta uu rukuucda tilmaamayo. Taas iyadaa waa inay ka hoosaysaa. Sidaas iyadaa buu u tukanaya. Ahlucilmigu marka waxay uga qiyaastaan salaadda diyaaradda gudaheeda lagu tukado salaadda doonnida gudaheeda lagu tukaday uga qiyaastaan, oo waxay yidhahdaan sida taasba in lagu tukadaa u bannaan tahay doonnida gudaheeda, ayaa diyaaradda gudaheeda in lagu tukadaana ay u bannaan tahay. Tartiibtana waxay la mid tahay hadduu taagni awoodi karayo taagnidu ku tukanayaa, hadduu qiblada inuu qaabilo awoodi karayo qiblada waa qaabilayaa, haddaanu markaa qiblo aanu qaabili karaynin oo aanu u jeesan karaynin, markaana sida uu ugu suuragalkaa buu tukanaya. Sidaas yada ah taasina weeyi. Ashaykhu alcallaama Maxamed Amiin Shanqiidi waxa uu leeyahay risaalo uu kaga hadlo mawduucaas salaadda diyaaradda gudaheeda lagu tukado. Risaalo uu mawduuca kaga hadla ayuu leeyahay aw masalada ku baxsinayo. Xukum ahaanna khulaasadeedu sidaasuu ugu soo arooraya, sidaa uu sheikhu hadda inoo yani markaa inoo sheegay ayuu ku aroorayaayo isaguna maraya. Waana sida saxiixa, waayo salaaddani ruuxa waajib bay ku tahay. Mar hadday salaaddu waajib ku tahay, xilligeeduna soo xaadiray, siduu u kari karo inuu u tukado waa waajibka saaran. Fattaquu llaha ma istatactum. Wax aanu kari karaynaa isaga ma saara. Laakiin haddii wakhtigu waasic yahay oo salaadda wakhtigeedu ballaadhan yahay, diyaaraddu goortay la fadhiisanaysayna ay dhowdahay, salaadda wakhtigeedaan bixinna uu filaayo diyaaraddu inay fadhiisanayso, markaa wuxuu iska sugayaa ilaa inta diyaaraddu fadhiisanayso si uu markaa salaadda ugu tukado dhulka iyadoo kaamil oo dhammaystiran u tukado. Laakiin hadday markaa noqoto mudayiq oo wakhtigeedu cidhiidhi noqdo oo wakhtigu inuu baxo laga baqaayo, salaad kaloo lala jamcinayo oo ku xigtaana aynay jirin, waxa uu samaynayaa sida u awoodi karo u tukanaya. Laakiin salaad kale uu wakhtigeeda u riixi karo oo la jamcin karaa hadday jirto, dee dib buu markaa u riixayaa, u dhiganayaa. Sida duhur oo kale uu joogaa, diyaaradduna wakhtiga duhurka waxaa la filayaa inaynay fadhiisanaynin, laakiin wakhtiga casarka inay fadhiisanayso. Mar hadduu safar yahay, jamcu ta'khiir buu samaynayaayo salaaddii duhur dib buu u dhiganayaa oo wakhtiga casarku dib ugu dhiganayaa, si wakhtiga casarka duhur iyo casar labadaba u wada tukado, labadaba isku mar jamcu ta'khiir iyagoo ah uu wada tukado. Sidaas iyadaa buu samaynaya. Alqiyaamu waalqucuudu fii salaati alleyl. Alqiyaamu istaag iyo walqucuudu fadhiga fii salaati alleyli, salaadda habeenkii la tukadee salaatuleylka ah gudaheeda la istaago lana fadhiisto buu halkan sheikhu kaga hadlayaa, ku baxsinaya, axaadiista ku soo aroortayna uu keenaya. Wa kaana sala allahu alayhi wasalama, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yusallii mid tukada ayuu ahaa, leylan tawiilan, habeen dheer buu tukan jiray, bimacnaa wakhti dheer oo habeenkii ka mid ah ayuu tukan jiray, qaa'iman xaaluu taagan yahay, xaaluu taagan yahay buu salaatuleylka tukan jiray. Wa leylan tawiilan, habeen dheerna nebigu sala allahu alayh wasalam waa tukan jiray. Yacni waxaa loo jeedaa wakhti dheer oo habeenkii ka mid ah ama wakhti badan oo habeenkii ka mid ah wuxuu tukan jiray. Qaacidan xaaluu fadhiyo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukan jiray. Wa kaana idaa qara'a qaa'iman, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa qara'a markuu akhriyo qur'aanka qaa'iman xaaluu taagan yahay uu akhriyo, rakaca waa rukuuci jiray, qaa'iman xaaluu taagan yahay buu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a markuu akhriyo qur'aanka qaacidan xaaluu fadhiyo uu akhriyo, oo fadhi hadduu ku akhriyana, rakaca waa rukuuci jiray, qaacidan isagoo xaaluu fadhiyo ayuu rukuuci jiray. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Salaadda sunnaha ah dee waxaa u bannaan ruuxu fadhiga inuu ku tukadaa waa u bannaan tahay, inuu taagnida ku tukadaana waa ka fadli badan tahay oo waa afdal.
Sunnihii inuu fadhiga ku tukadaana waa u bannaan tahay, taagni inuu ku tukadaa sunnihiina waa sida fadliga badan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam labada mid walba waa samayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yusallii mid tukada jaalisan xaaluu fadhiyo ayuu tukan jiray. Fa yaqra'u waa akhrin jiray qur'aanka, wa huwa jaalisun walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo ayuu qur'aanka akhrin jiray. Fa idaa baqiya markuu ka hadho min qiraa'atihi akhrintiisa uu qur'aanka akhrinaayo markay ka hadho qadru maa kii qadarkiisa yakuunu noqonaya 30 aw 40 aayatan, 30 aayadood ama 40 aayadood qur'aanku akhrin lahaa, marka 30 aayadood ama 40 aayadood u hadhsan yihiin, qaama waa istaagi jiray nebigu sala allahu alayhi wasalam, faqara'ahaa waa akhrin jiray aayaadkaas, wa huwa qaa'imun walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay buu akhrin jiray. Humma rakaca, dabeedna nebigu sala allahu alayhi wasalam waa rukuuci jiray, wa sajada waa sujuudi jiray. Humma yasnacu, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu samayn jiray fi alrakcati athaaniyati, ragcadda labaad, mithla daalika, sidaas oo kale ayuu samayn jiray. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam salaad keliya wakhtigii qiyaamkoo keliya inuu ku kulmin jiray fadhi iyo taagni labadaba. Oo salaaddii wuxuu xidhanayaa isagoo fadhiya, dabeedna fadhi buu faatixada ku akhrinayaa, qur'aan kaleoo badanna waa akhrinayaa isagoo fadhiya. Dabadeedna qur'aanku akhrinaayey ilaa 30 aayadood ama 40 aayadood markay uga hadhsan yihiin buu kici jiray, markaasuu 30-ka aayadood ama 40-ka aayadood taagni buu ku akhrin jiray. 30-ka aayadood ama 40-ka aayadood taagni buu ku akhrin jiray. Markuu taagni ku akhriyo ayuu dabeedna markaa rukuuci jiray oo sujuudi jiray oo sidaa ku dhammayn jiray. Ragcaddaa sidaa ku dhammayn jiray. Ragcadda labaad buu sidii oo kale samayn jiray oo markuu sujuudda labaad ka soo tooso buu fadhiisan jiray, halkaasuu faatixadii iyo qur'aan kaleba akhrin jiray isagoo fadhiya. Intii in laagi markay u hadhsan tahay uu markaa kacay ragcaddii hore 30-kii aayadood ama 40-kii aayadood markay uga hadhsan yihiin, markaasuu dabeedna istaagi jiray, saasoo kale u samayn jiray. Wa innamaa salla asubxata qaacidan, wax kaleba maahee wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid tukada assubxata. Subxada waxaa loo jeedaa sunnaha, mid tukada buu ahaa. Asubxa waxaa loo jeedaa sunnaha. Assubxata sunnaha mid tukada buu ahaa qaacidan xaaluu fadhiyo. Wuxuu ahaa uun mid tukada markaa sunnaha xaaluu fadhiyo fii aakhiri xayaati, noloshiisa aakhirkeedii ama dabayaaqadii noloshiisuu sidaa samayn jiray. Lammaa asanna, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam da' noqday ayuunbuu sidaa samayn jiray, ee ka hor ma samayn jirin. Wadalika qabla wafaatihi bicaam, taasina waxay xasishay oo dhacday geeridiisii ka hor sannad ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas sameeyey. Xadiiskanna Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam caadadiisu waxay ahayd inuu taagni ku tukado, laakiin wakhtiguu sunnaha fadhiga ku tukan jiray waxay ahayd dabayaaqadii noloshiisa ama geeridiisii sannad ka hor. Markuu nebigu sala allahu alayh wasalam da' noqday, xaalka caynkaasa ayuu fadhiga ku tukan jiray sunnayaasha qaarkood, laakiin intii hore taagni buu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukan jiray oo laazimi jiray. Wa kaana yajlisu mutarabbican, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yejlisu mid fadhiista buu ahaa, mutarabbican yacnii xaaluu tarabbucayo oo addimada isdhaafsanayo, oo intuu waxa weeye dhulka markaa uu saani u fadhiisto inuu addimada markaa waxa isdhaafsado, sidaasuu markaa u fadhiisan jiray.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey. Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Waxaa xadiiskan laga qaataa mawdicii qiyaamka ee salaadda la istaagi jiray hadduu ruuxu fadhiisto, ha ahaado ruux markaa faralkii fadhiistay oo cudurdaar keensaday inuu fadhiisto, ama ha ahaado ruux markaa sunnihii yacni fadhiistay, kuu doonaba ha noqdee, waxaa u sunna ah mawdicii qiyaamka inuu tarabbuc u fadhiisto ayaa u sunna ah. Waajibse ma aha. Kayfiyaadka kale loo fadhiisto hadduu u fadhiistana waa kaga ansaxaysaa. Waxaase fiican inuu tarabbuca u fadhiisto. Hadduu tarabbuca u fadhiisan kari waayona, waxa fiican inuu iftiraash u fadhiisto Oo xadiis waxaa ku soo arooray sunnaha salaaddu waa in iftiraash loo fadhiisto. Iftiraashku waa maxay? Waa addinka midig in cidhibtiisa la taago, yacni markaa faraha markaa lagu joogsado oo faraha markaa arlada lagu mudo, addinka bidixna lagu fadhiisto. Marka iftiraashku waxa weeye waa in addinka midig cidhibtiisa la taago, farahana markaa arlada yacni markaa la saaro ama lagu mudo, addinka bidixna lagu fadhiisto. Taasaa waxaa la yahay iftiraash. Marka xadiiskaasi maadaama uu sheegaayo, waana haabit, waxaan filaya min xadiisi Cabdullahi bni Cumar inuu ahaa, sunnaha salaaddu inuu iftiraashkaa yahay. Kayfiyada iftiraashku waa ka fiican tahay kayfiyaadka kale ee aan tarabuca ahayn, laakiin tawarruk inuu u fadhiisto waa laga fiican yahay. Waayo tawarrugu waa inuu sinta markaa bidix arlada dhigto, addinka midig cidhibtiisana taago, yacni addinka bidixna oo addinka midig hoostiisa ka soo dusiyo. Waa sida atixiyaadka dambe loo fadhiistaa tawarruk la yidhaahdaa. Salaadda labada atixiyaad le atixiyaadka dambe sida loo fadhiista ayaa waxa la yidhaha tawarruk. Tawarruk waa maxay? Waa sinaysi, waa in sin loo fadhiisto oo sinta arlada la saaro. Min alwarik baa laga keenay, waa tafacul min alwarik, yacni saas weyi. Marka tawarruggaa nahyaa ku soo arooray oo mawdica loo sunneeyey mooyaane mawdic kale in tawarruk loo fadhiisto salaadda ka mida nahyi baa ku yimi. Marka waa laga fiican yahay salaadda gudaheeda in tawarruk mawdic kale loo fadhiisto, wakhti kaleo wakhtigaa aan ahayn atixiyaadka labaad aan ahayn in loo fadhiistaa ma fiicna. Marka tarabucan fadhiyadii kale salaadda asaalatan la fadhiisan jiray iyaga sidoodii baa loo daynayaa, laakiin mawdicii qiyaamkaa la tarabucayaa kii kari karaaya. Hadduu tarabuci waayana ow kayfiyad kale u fadhiistana waa ka asaxaysaa, laakiin afdalkii buu seegay. Kayfiyad kastoo u fadhiista inay kaga asaxaysana waxaa laga qaadanayaa yacni xadiiskii aynu soo marray oo sheegaaya inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan. Nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi fain lam tastatic faqaacidan, haddaad awoodi kari weydo inaad taagni ku tukato, waxaad ku tukataa adigoo fadhiya tuko. Ma kala saarin nebigu sala allahu alayh wasalam fadhi iyo fadhi, mana amrin kayfiyad mucayana in loo fadhiisto. Marka ficilka nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa laga qaadanayaa istixbaab ayaa laga qaadanayaa. Amarka nebigu sala allahu alay wasalam qucuud amrayna waxaa laga qaadanayaa inay waasic tahay sidii loo fadhiistaaba oo mid walba ay bannaan tahay. Kayfiyada nebigu u fadhiistayna afdaliya lagu xambaaraya. Tarabucuna saynu sheegnay waa mawdicii qiyaamku beddel ka yahay, laakiin meelihii kale salaadda la fadhiisanayay sidii asal ahaan ruuxa ay ahayd inuu u fadhiisto markuu taagni ku tukanayo ayuu hadduu kari karayo u fadhiisanaya. Alsalaatu fi nnicaali waalamru biha, salaadda kabaha lagu tukado iyo waalamru biha, amarka la amraayo in kabaha lagu tukado ayuu halkanna u baab yahay ama sheikhu kaga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam yaqifu mid istaaga buu ahaa salaadda xaafiyan, xaaluu cagacad yahay oo aanu kaba gashanayn ayuu salaadda istaagi jiray axyaanan mararka qaarkood, wa muntacilan marna wuxuu istaagi jiray isagoo kaba gashan ayuu salaadda istaagi jiray axyaanan mararka qaarkood. Labada xaalbana nebigu sala allahu alayh wasalam waa samayn jiray, oo inuu kaba ku tukaday iyo inaa kabaha iska bixiyey oo kabala'aan ku tukaday mid walba nebigu sala allahu alayh wasalam waa sameeyey. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna waa axaadiis fara badan. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen, sida sheikhuba ka soo raraayo Taxaawi, waa axaadiista sidaa ku timi waa mutawaatira, axaadiis xaddu tawaatur gaadha baa ku soo aroortay. Wa abaaxa daalika, waa banneeyey nebigu sala allahu alayh wasalam daalika kaas oo inkaba lagu tukada ah liummatihi, nebigu sala allahu alayh wasalam ummaddiisuu u banneeyey. Oo faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum falyalbas naclayhi. Idaa sallaa markuu doono inuu tukado axadukum midkiin falyalbas ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho, aw liyajcalhumaa ama ha ka yeelo bayna rijlayhi labadiisa addin dhexdooda ha ka yeelo. Waxay qoraysaa nuskhadu liyakhlachumaa, laakiin sida asalkuu ku sugan waa liyajcalhumaa, iyadaana macna ahaan u munaasiba. Idaa sallaana waxaa loo jeedaa Markuu doono inuu tukado, ay idaa araada an yusalliya, saasaa loo jeedaa. Markuu doono inuu tukado ha xidho labadiisa kabood baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Aw liyajcalhumaa, ama ha ka yeelo labada kabood, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha ka yeelo. Liyakhlachumaa bayna rijlayhi. Haddii kutubta asalka ah ma wada raajicine, qaarkood sida uu sheikhu sheegay ay qorayaan, waxaa lagu fasirayaa liyakhlachumaa ha siibo, bayna rijlayhi ay jaacilan xaaluu yahay mid ka yeelaaya, bayna rijlayhi labadiisa addin dhexdooda mid ka yeelaaya xaaluu yahay ha siibo, bimacnaa doonaya inuu ka yeelo. Walaa yu'di bihimaa, yaanu ku dhibin labadiisa kabood, hayrahu cid kale yaanu ku dhibin, cid kale yaanu ku dhibin. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa in kabaha in lagu tukado iyo in la iska bixiyaa labaduba inay bannaan tahay. Laakiin markuu kabaha ruuxu iska bixiyo waa inuu addimadiisa dhexdooda dhigtaa ayuu xadiisku sheegayaa, oo dadka kale midigtooda yaanu dhigin ama dadka kale yaanu ku dhibin. Laakiin shardi bay leedahay tukashada kabaha lagu tukanayo, oo waa in kabihii uu ruuxu eegaa oo najaasa inay ka muuqato waa inuu ka eegaa. Hadday najaasa ka muuqato markaa waa inuu ciidda ku cidaadaa oo ciidda kaga masaxaayoo kaga baabi'iyaayoo kaga suuliyaa. Haddaan najaasa ku muuqanna waa inuu sideeda ugu tukadaa. Axaadiista soo socotaana sheegaysa. Wa akkada calayhim asalaatu fiihima axyaanan. Wa akkada waa adkeeyey calayhim, nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabada waa ku adkeeyey alsalaata fiihima, ama ummaddiisa waa ku adkeeyey alsalaata fiihima, yacni salaadda lagu tukanayo labada kabood, axyaanan marmarka qaarkood. Fiihimaa waxaa loo jeedaa ay bihima, isagoo kabihii gashan uu ku tukanayo oo ku dheehan. Fa qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: khaalifu alyahuuda, khilaafa yahuudda, fa innahum yuhuuddu laa yusalluuna fii nicaalihim, kuma tukadaan kabahoodee, walaa khifaafihim, khufafkoodana kuma tukadaane, khilaafoo idinku ku tukada. Khufka waxaa la yidhaahdaa waa harag, yacni marka addimada la gelinayo oo sida kabahoo kale ka dhigan oo ilaa canqawyada qarinaya ama sida sharabaadadoo kale haragga ah ayaa la yidhaahdaa, yacni khufka la yidhaahdaa. Khifaaf baana lagu jamciyaa. Xadiidkanna waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa soo wariyey, waana saxiix. Culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Calaa kulli xaal waa xadiis xuja ah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa amar nebigu sala allahu alayh wasalam amray yuhuudda in la khilaafo, oo uu yidhi kabaha kuma tukadaane idinku kabaha ku tukada. Taasna waxaa laga qaadanayaa kabihii in lagu tukadaa haddii aan najaasa ka muuqanin inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam ficil ahaanna u sameeyey, amar ahaanna nebigu sala allahu aleyh wasalam u amray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam rubbama nasacahumaa, wakhtiyada qaarkood mid labada kabood siiba ayuu ahaa, min qadamayhi, labadiisa addin ka bixiya kabaha oo ka siiba, wa huwa fi salaati, isagoo salaadda ku dhex jira. Uma istamara, dabeedna waa daa'imay, fii salaatihi, salaaddiisii buu sii daa'imay oo sii watay intuu kabihii iska saaray. Kamaa qaala Abu Saciidin Alkhudriyu, sida uu yidhi saxaabiga Abu Saciidin Alkhudri: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaana tujiyey rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, daata yawmin, maalin maalmaha ka mida ayuuna tujiyey. Falammaa kaana fii bacdi salaatihi, markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku sugnaa salaaddiisii wax ka mida uu ku dhex jiro, khalaca waa siibay nebigu sala allahu aleyh wasalam naclayhi, labadiisa kabood buu siibay. Fa wadacahumaa, wuxuu dhigay, can yasaarihi, xaggiisa bidix ayuu dhigay. Falammaa ra'a annaasu, markay dadkii arkeen, daalika, arrinkaas ay arkeen in nebigu sala allahu aleyh wasalam kabihii iska bixiyey, khalacuu, iyaguna waa siibeen, nicaalahum, kabahoodii bay iska saareen oo iska bixiyeen, iyagoo nebiga ku dayanaya sala allahu aleyh wasalam. Falammaa qadaa, markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam gutay oo dhammaystay salaatahu, salaaddiisii, qaala wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinnu muxuu yahay? Alqaytum xaala kawnikum aa ahaydeen Qad alqaytum qaar tuuray aa ahaydeen nicaalakum, kabihiinna qaar tuuray xaala ahaydeen, muxuu xaalkiinnu yahay oo sha'nigiinnu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: ra'aynaaka, waa ku aragnay bay yidhaahdeen, alqayta nicaalaka, xaalaad kabahaaga tuurtay oo bixisay ayaannu ku aragnay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Fa alqaynaa, annaguna waa tuurnay oo waa bixinnay, nicaalanaa, kabahayagii. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina Jibriila ataanii, Jibriil baa ii yimi, malagga Jibriil la yidhaahdo ayaa ii yimi. Fa akhbaranii, wuxuu iga warramay, anna fiiha qadaran, inay kabahayga ku sugan tahay qadaran, in qurun ku sugan yahay buu iga warramay oo ii sheegay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi adan, wax dhibi inay ku sugan tahay. Adan waxaa loo jeedaa najaasa inay ku sugan tahay, kabaha inay nijaasa ku taallo oo najaasa ku sugan tahay ayuu Jibriil ii sheegay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay sheegaysay khabasan, yacni markaa xumaan inay ku sugan tahay. Waana isla macne, qadaran iyo adan iyo khabasan ama khubsan, inta mid walibana waxay sheegaysaa najaasadii, kabaha inay nijaasa ku taallo, nijaasa ku dheggan tahay ama nijaasa ku sugan tahay buu ii sheegay. Fa alqaytuhumaa, waa tuuray buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, labadii kabood baan iska saaray. Fa idaa jaa'a, markaas buu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fa idaa jaa'a, markuu yimaado, axadukum midkiin, ila almasjidi, masjidka uu yimaado, falyandur, ha eego, fii naclayhi, labadiisa kabood ha eego. Fa in ra'aa, hadduu arko, fiiha, kabaha gudahooda, qadaran, qurun uu ku arko, wasakh uu ku arko ama nijaaso, aw adan, ama dhibaato uu ku arko, waa nijaasadii uun. Wa fi riwaayati alukhraa khabathan, waa la macno, yacni qurun hadduu ku arko, falyamsaxhumaa, ha masaxo, waliyusalli fiihimaa, ha ku tukado, yacni intuu masaxo ha ku tukado. Xadiiskana waxaa soo wariyey, rawahu Abu Daawuuda wa Ibnu Khusaymata waalxaakimu. Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa oo Xaakim iyo Nawawi iyo Albani iyo culamo kaleba waa saxiixiyeen. Marka xadiidkani waxa uu ku tusinayaa oo laga qaadanayaa in kabihii lagu tukanayo. Inta aan kabaha lagu tukanna waa inuu ruuxu eegaa kabihiisu ma leeyihiin wax nijaaso ah oo nijaasa ma ka muuqataa mise kama muuqato. Haddaan waxba ka muuqan dhib ma leh. Hadday nijaasa uga muuqato, ciidda ha ku cidaado oo markaa ha ku masaxo ilaa raadkii najaasadu baaba'ayo oo ka tegayo. Taasina waa takhfiif sharcigu inoo fudaydiyey. Waxyaalaha najaasaadka waxa u asalaa in biyo lagu maydho oo najaasada lagu kaxeeyo, lagu suuliyo. Laakiin ashyaada qaarkood oo taabashada najaasada ay taabanayaan ay fara badan tahay, haddii la yidhaahdo dadku ha maydhaanna ay ku dhibaatoonayaan, waa la fudaydiyey. Markaa ragga xaggiisa kabahaas baa laga fudaydiyey najaasadii markaa gaadhay kabaha, oo waxay ku daahirinayaan ciidda, ciiddaasaa daahirinaysa. Mana saara inay maydhaan oo ay yidhaahdaan najaasa markaa halkan ka muuqatee najaasadii waa ka maydhayaa oo biyaan ku maydhayaa inuu yidhaahdo, taasi mid markaa saaran ma aha. Ciiddaa uu nebigu sheegay in lagu masaxo, lagu cidaado ilaa raadka najaasadu baaba'ayso, taasaa daahirinaysae taa waa in lagu daahiriya. Dumarka xaggooda kabaha waa kala mid ragga, oo kabahooda hadday najaaso ku arkaan, yacni ciidda ayaa u daahirinaysa, ku masaxayaan. Waxay kaloo ragga dheer yihiin oo ay kaga duwan yihiin maryahooda qaybta hoose ee arlada jiidmaysa, maadaama sharcigu amray maryaha inay jiidaan dumarku oo addimadooda ay qariyaan. Faraqaa hoose maradu taabashada uu najaasada taabto, wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in ciiddu u daahirinayso, oo nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam inay dumarku maryaha jiidaan, saasuu amray. Markaasay nebiga waxay u sheegeen sala allahu alayh wasalam oo ay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallah, waqtiyada qaarkood waxaanu soo marraa meela aan fiicnayn oo najaase iyo waxle baanu soo marraa, marka maradiina waa taabanaysa. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: yutahiruhu maa bacdahu, waxaa daahirinayaa waxa ka dambeeya, oo bimacnaa meeshaas xoogaa wasakhda le markaa martaan, haddii meel kaleoo nadiifa marka dambe aa martaan, taasaa ciiddaasaa daahirinaysa maradii ay ku jiitamayso, ay marayso. Waa rukhso dumarka u gaara.
Waayo haddii la yidhaahdo sharcigu isagoo amray dumarku inay maryaha jiidaan, haddii la yidhahdo najaaso kastoo marada faraqeeda hoose taabto ha maydhaan, way ku dhibaatoonayaan. Shareecaduna waa yusri oo waa fududdahay. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diintu waxa weeye waa mid fudayd u saaxiiba. Wuxuu Ilaahay yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta Ilaahay korkiinna kagama yeelin culays, mid idinku culus kama dhigin oo idinkuma adkayna, waa idiin sahlay. Sidaas aawadeed waxaa loo ruqseeyey inay ku kaaftoomaan ciidda kale ee nadiiftee marada taabanaysa ayay ku kaaftoomayaan, taasaana u daahirinaysa. Waxaana ruksadaasi ay ku gaartahay marada faraqeeda hoose, oo marada qaybtaa hoosee jiitamaysa wixii aan ahayn ee maryaha dumarka ka mida haddii najaasa taabato ciidii uma daahirinayso, ilaaba ilaa waa inay maydhaan. Waxay ku gaartahay ruksadaasi marada qaybtaa hoose ee arlada iyadu taabanaysae najaasadii aan ka fakan karayn ee lagala baxsan karayn ee had iyo jeer u bandhigan in najaasadii taabato ayaa meesha kale nadiiftaa markay sii maraan ay u nadiifinaysaa oo ciiddu u daahirinaysa. Laakiin maryahooda kale ciidi uma daahirinayso ee wayna ilaaba ilaa maydhaan. Raggu taa lama wadaagaan dumarka. Haddii ninku maradiisii uu dheereeyo oo uu shullaha dhigoo jiido oo dabeed najaasa ay taabato, lama odhanaayo arlada ka dambaysaa kuu daahirinaysa, waayo rukhsadaa lama wadaagaan dumarka. Iyaga ragga markii horeba waxaa la amray inay maryaha sare u qaadaan oo majiirtaan, saasaa la amray. Waxaana markaa sunnaa in kubka barhtankiisa marada uu geeyo, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: usratu lmu'mini, yacni qofka muuminkaa guntigiisu waa ilaa ansaafi saaqayhi, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, waa kubkiisa barhtankiisa. Marka kubka barhtankiisa waa inuu marada joojiyaa. Sidaasi waa sida afdalka ah. Sida bannaanna waxay tahay ilaa canqawyada waa wadi karaa oo canqawga waa gaadhsiin karaa, laakiin ninkii canqawga inuu hoos u dhaafiyo maradii, inuu canqawyada hoos uga tallaabiyo oo dhulka jiidaa, iyadu uma bannaana. Waxaana ku tusinaya inaynay u bannaanayn dee adillo badan baa soo aroortay oo sheegaysa yacni wixii canqawyada ka hooseeya oo guntiga ka mida ay raggu guntanayaan baa loo jeedaa, naartay ku sugan tahay, bimacnaa naartaa lagu gelayaa baa xadiis saxiixa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fahuwa fi nnaar baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waciiddo kale oo soo aroorayna waa jiraan. Waa ta kale, waxaa ku sugan tashabbuh dumarkii la shabbahaayo oo jiidista marada la jiidaayo. Mar hadday dumarkii la gaar yihiin, raggii hadday jiidaan macnaheedu waxay tahay dumarkii bay isu ekaysiiyeen oo libaaskii yacni dumarka waxay ka shabbahayaan xagga jiidista ayay ka shabbahayaan. Tashabbuhaasina ma bannaana. Lacana rasuulu llahi sala allahu alay slam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i bialrijaal. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu nacdalay ragga dumarka shabbahaya isu ekaysiinaya, nebigu waa nacdalay. Dumarka ragga shabbahaya ee ragga isu ekaysiinayana nebigu sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Marka labadaa jinsi ama noocoo labkiyo dhadigga ah in qaarkoodna qaarka kale isu ekaysiiyaan ma aha. Rag fara badan waxay caado ka dhigteen maryaha inay jiidaan, dumar badanna waxay caado ka dhigteen maryaha inay dallacaan oo sare u qaadaan. Ya qolo waliba qoladii kale sidii la amray ayay markaa doonaysaa inay samayso. Dumarkii la yidhi jiidana waa lagu kari la'yahay in badan inay jiidaan oo sare u qaadayaan. Raggii la yidhi sare u qaadana waa lagu kari la'yahay in sare loo qaado, in badan baa jiidaysa. Marka tashabbuh weeye, tashabbuha waa la diiday. Almuhim, maadaama raggu aynay ruqso haysanin marka horeba marada ay ku jiidaan, marka dambe looma fudaydinayo oo lama odhanaayo najaasadii jiidista kuugu timi ee maradaada ku gaadhay ciid baa kuu nadiifinaysa lama odhanayo. Ee waa inay ilaaba ilaa raggu ay maydhaan najaasada, yacni markaa dacalka hoose maradu taabato, waa inay ilaaba ilaa maydhaan. Marka laba shardi baa loo dhigayaa tukashada kabaha lagu tukanaayo. Ashartu alawal waa inay najaase ka madhan yihiin. Najaasa hadday ku sugan tahayna waa in ciidda lagu cidaadaayo lagu daahiriyaa. Marka ay daahir noqdaan dabadeed waa lagu tukan karaa. Shardiga labaad waxay tahay waa inaanu cid ku dhibin.
Ee hadduu cid ku dhibaayo iyadana markaa uma bannaanaanayso inuu ku tukadaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Laa darara walaa diraar. Oo dhibtii cid lagu dhibayey waa tii la diiday. Xadiiskii waa inagu ku soo marray, walaa yu'di bihimaa hayrahu, yaanu cid kale ku dhibin. Marka masaajidda roogagga markaa lagu gogollay, yacni nawcan maa waxaa ka imanaya in markaa waxa weeye boodh badani roogaggii uu galo ayaa ka imanaysa. Haddii la yidhaahdo kabihii baa lagula tumanaya, taasna waxa weeye dadkii darar bay ku tahay oo dhibaata ayaa markaa uga imanaysa. Dad baa samboor qaba, yacni dad baa markaysa markaa sidiisa u dhibsanaya. Marka sidaas aawadeed xaalka caynkaas ah waxay culammadu yidhaahdeen ee dhibaato cidi ku dhibtoonaysa ay ka imanayso waa inaan markaa kabihii lagu tukan bay markaa yidhaahdeen. Oo labadaa sharti ayay markaa udhigeen, labadaa sharti ayay markaa udhigeen. Yacni ruuxu dee gurigiisaba roogga in lagula tunto kabaha dee ma jeclo, raalli kama aha. Mar haddii roogga gurigiisa yaallaba in kabihii lagula tunto aanu u oggolayn, roogagga masaajidda yaallana inuu kula tunto waa inaanu samaynin. Inuu kula tunto waa inaanu samayne, waa inuu iska ilaaliyaa taas. Waxaana ka imanaysaa dadkii kale inuu dhibo. Waxaanu soo gelayaa nahyigaa walaa yu'di bihimaa hayrahu, nahyigaasuu ku dhacaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya, lagala baxaya, ruuxa haddii najaaso ay maryihiisa ku sugnayd waa looga qiyaasanayaa kabihii. Maro ka mida maryuhu sito ayuu najaaso ku arkay, ama najaasada wuu ku ogaayo wuu ilaawey, dabeedna wuxuu xasuustay go'a markaa xagga sare u saaran inuu markaa najaaso leeyahay, salaaddiina waa ku jiraa, bes go'aasunbuu iska tuuraya. Shay kaloo cawradiisu aynay ku asturnayn oo ziyaado ka ah hadduu najaasada leeyahayna waa iska tuurayaa, salaaddana halkiibuu ka sii wadanaya. Oo lama odhanayo yacni markaa salaaddii shay najaaso leh aad mutalabiska ku ahayd ama aad markaa xidhnayd ama aad gashanayd shay markaa najaaso leh oo dabeed aad xasuusatay, salaaddii waad ka baxaysaa oo mid cusub baad la imanaysaa lama odhanayo. Allaahumma ilaa in waxa weeye markuu shaygaa najaasada leh uu iska bixiyo inaan dee cawradiisii aynay qarsoonaanayn, haddaynay taasi imanaynin ee marka waxa weeye cawradiisii asturnaanayso, salaaddii waa iska wadanaya, salaaddii waa iska wadanaya, kamana burin. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii intuu ka baxay salaad cusub ma bilaabanoo ma isti'naafin, ee intuu kabihii nijaasada yacni markaa loogu sheegay ee Jibriil ugu sheegay inay nijaaso leeyihiin, kabihiinu intuu iska siibo iska bixiyey buu salaaddii halkii ka sii watay. Waxay ku tusinaysaa salaadda intaa hore inay asaxday ayay ku tusinaysaa. Mar haddaanu ogayn najaasadaas inay sidaa ugu asaxayso ayay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxu shay najaaso leh hadduu ku tukado oo markuu salaaddii ka baxay dabadeed buu ogaaday shaygan inuu najaaso lahaa ayuu ogaaday, salaadda inaanu soo celinayn. Waayo nebiguba sala allahu alayh wasalam salaadda qaybtaa hore uu tukaday ee uu kabaha gashanaa ma soo celin, kabahaasina nijaasay lahaayeen. Mar haddaanu soo celin qayb salaaddii ka mida oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam kabaha najaasadaa leh uu gashanaa, qaybtaasi inay asaxday maadaama xadiidkaa laga qaatay, haddii salaadoo dhammi ay dhici lahayd ogaan la'aan najaasada aanu ogayn iyadana inay asixi lahayd baa laga qaadanaya. Oo qofku markuu salaadda ka baxo dabadeed hadduu ogaado in shay uu ku tukanayo najaase uu lahaa, ma soo celinaayo salaaddaas, salaaddaasina saasay ku asaxday. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu ghaybka ogayn oo qadarka Ilaahay u waxyooday mooyaane wax kale inaanu ghaybka ka ogayn. Waayo kabihiisu inay najaaso leeyihiin ma ogayn nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa Jibriil u waxyooday oo u sheegay inay najaaso leeyihiin. Taasna waxay ku tusinaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam sida aanu ghaybka u ogayn, qadarka loo waxyooday mooyaane wax kale aanu uga ogayn ayay caddaynaysaa. Adilo kaloo sidaa caddaynaysaana waa jirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay nebiga ku dayan jireen oo wax kasta uu nebigu sameeyo ay isku dayi jireen mar haddaanay nebiga ku gaar ahayn inay iyaguna la yimaadaan. Daliil u caddaynaya inay nebiga ku gaar tahay haddaynay haynin inay la iman jireen oo sida nebigu sameeye ay samayn jireen ayaa laga qaadanaya. Markaa itibaaca saxaabada iyo imtisaalkooduba siduu u badnaa xadiisku waa ku tusinayaa oo taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ma'muumiinta markaa imaamka la tukanayaa imaamka inay eegaan inaan dhibaata ku sugnayn oo salaaddiisa ay eeganayaan, oo yacni markaa isagu indhaha aanu ruuxu isku qabanayn, ma'muumku aanu indhaha isku jabsanaynin ama aanu hoos u foorarsanaynuune, imaamka inuu eeganaayo xarakaadkiisa iyo ficiladiisa iyo waxa isaga ka xasilaya inuu eeganayo, taas lafteedana waa laga qaadanaya. Waayo saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam haddii salaadda markay tukanayaan ay wada foorarsan lahaayeen ama waxa weeye ay indhaha isku qabsan lahaayeen, yacni may arkeen in nebigu kabihii bixiyey. Waxay ku arkeen inuu kabihii bixiyey eegista nebiga sala allahu alayh wasalam ay eegayaan oo arkayaan. Xataa salaadaha sirriga ah waxaa soo aroortay inay markaa yidhaahdeen qiraa'o badan baa nebigu akhrin jiray. Markaasaa lagu yidhi maxaad ku garan jirteen in nebigu qur'aan akhrinaayo? Waxay yidhahdeen biidiraabi lixyatih, waxaanu ku garan jirray garhkiisu dhaqdhaqaaqa uu dhaqdhaqaaqayo, garhkiisu dhaqdhaqaaqa uu dhaqdhaqaaqayo ayaanu ku garan jirray bay yidhaahdeen inuu qur'aan akhrinayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waa salaadda gudaheedii bay sheegayaan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa nasacahumaa, markuu labada kabood siibo, wadacahumaa mid dhiga buu ahaa can yasaarihi, xaggiisa bidix baa nebigu sala allahu alayh wasalam dhigi jiray, xaggiisa bidix ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhigi jiray. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.